Dadkuba kala wacane arday qiimo laha fadhiya, Ifraaxoo dahacado tacadaha fadhida, macalimad qiimo lahoo tayalaha fadhida.
Dugsiga barashada xirfadaha kala duwan, cunto karinta iyo qurxinta haweenka Intifaac 1 iyo Intifaac 2 ee ku yaala magaalada Burco ayaa xalfad qalinjabin u qabtay arday dhammaystay waxbarashada dugsigaasi, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 13aad ee dhammaysta waxbarashada dugsigani. Ardaydani kala duwan oo bartay xirfadaha kale ah cunto karinta, farshaxanka, dawaarka iyo xinasaarka. Waxaana munaasabadda ay ku qalin jabinaya ardaydan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose, xildhibaano, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Ifraax Maxamed Faarax oo ah maamulaha guud ee dugsiga Intifaac 1 iyo Intifaac 2 iyo qaar ka mid a macallimiinta dugsiga, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ardaydani qalin jabinaysa.
Maadooyinkii hore uga barateen sida cunto karintan quruxda badan leh oo nooc walba leh oo aanan anagu samayno, ardayda quruxda badan leh, maasha Allah, ay soo bandhigtay, iyo decorationkii iyaguna sidoo kale xinihii, dawaarkii, maasha Allah, waa farsamo gacmeed oo dhammaystiran ayay hablahaasi wada barteen baan leeyahay kulligoodba. Ardaydeeda qaaliga ah, waxaan waxbarashadoodii maanta aan horta waxa weeye wax lagu faano ayaan leeyahay, waxyaabahay soo bandhigeen iyo siday u soo bandhigeen cunto karinta. Cunto karinta oo keliya ataba maaha, xinaha ay marsan yihiin inan waliba iyadaa inan u marsay. Sidoo kale decorationka, halkii decorationka aan kasoo iibsan jirnay qabcadaha aan suuqa u geli jirnay bacadlayaasha, decorationka quruxda badan leh waxaan ugu talagalnay guryaha, afartanbaxa, arooska. Qabcadaha quruxda badan la arkaysaan annagaa sameynay, tan iyo tanba ardaydaa sameeyey, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah.
Xafladeennan caawa aadka u quruxda badan leh ay ku qalin jabinayaan ardayda kale ah Intifaac 1 and 2, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan u hambalyanaya marka horeysa dhammaan ardayda qaayaha iyo qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee waxaan idin leeyahay marti sharafta idinkama sheekeyn karno ardaygu wuxuu xiisadii uu bartay ama fursadahan uu bartay ee qaaliga, maasha Allah baan leeyahay. Cuntadii dee indhihiina idin macalina.
Ardayda halkan ku qalin jabinaysa waa salaamantiin, hambaliyo, Ilaahay idinku anfaca insha Allah bidmillaah xirfadda aa barateen.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabisa ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsigani.
Waxaan leeyahay abaalkiina madu gudi karno macalin. Dee waxaynu soo barteenna annagaa bannaanka keennay. Waxaynu baranay xirfad qaaliya oo dadku aanay wada fahansanayn oo shaqadii gacanteena inoogu jirto.
Sidoo kale xaggan waxaa ku aragtaan macmacaankii oo aad u fara badan oo sida aadka u quruxda badan loo qaabeeyey. Sidoo kale keegii, halkan waxaad ku arkaysaan sharaabadii, halkan waxaad ku arkaysaan cuntooyinkii aad u kala duwan, hilibadii. Waxaa kale ku arkaysiin maxay ahayd cuntooyin aad u fara badan, xitaa calankii Somaliland.
Macalimadayadana soo bartay, macalin Ifraax, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, juhdigay nagu bixisay iyo dadaalkii aadka u faraha badnaa ayna gelisay. Sidoo kale maama Xaliimo ayana aan ka maqnayn. Sidoo kale macalin Muhiim oo macalimadda decorationka na barta ah.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo qaar ka mida waalidiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydani qalin jabinaysa.
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye, waa dadaal. Intiina ma caawa halkan ku qalinjabinaysa, shahaadada ku qaadanaysa, waa dhiirigelin. Waxaan idinku hambalyeynayaa marka ugu horeysa horta qalinjabinta caawa qalinjabinaysaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Decorationka dee waxaan alaabtan quruxda badan leh ee ay sameeyeen, hadday cuntooyin yihiin habluhu, mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa. Dee waxaan leeyahay macallin, idinkoo mahadsan, dhiirigelinna annaga garabkiina taagan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wixii ugu wanaagsanaa la barto maanta ayaa ardaydani ay xirfadoodu tahay, waana lafdhabarta bulsho. Runtii maamulka iskuulka Ifraax u horeyso aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama hindistay oo iskuulkan lafdhabartaa oo intaasoo dufcadood maanta ay midba mid sii waraabinayso ay ka qalin jebiyaan oo ka midho dhaliyaan iskuulka Intifaac.
Gabagabadana waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydani bartay xirfadaha kala duwan. Sidoo kalena ardayda ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey macallimiintooda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.